Maamulka jaamacadda Sanaag University faraceeda magaalada Ceerigaabo oo u horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Sanaag, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane, ayaa dhambaal hambalyo ku aadan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay. Waxaana qoraal ka soo baxay maamulka jaamacadda Sanaag uu dhignaa sida tan: Maamulka jaamacadda Sanaag wuxuu hambalyo iyo bogaaninu dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ay heshay ictiraafkii 34 sano kadib, taasoo ah dhaqdad taariikhi ah oo farxad weyn u leh dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkani waxaa lagu yidhi: waxaa xusid mudan in dalkii u horreeyey ee ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday Israa'iil, taasoo astaan u ah barbilow cusub oo ku wajahan aqoonsi caalamiya iyo iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid waxbarasho. Waxaa kaloo qoraalkani lagu xusay: maamulka jaamacadda Sanaag wuxuu rumaysan yahay in ictiraafkani fursad weyn u horseedi doono horumarka dalka, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baadhista, tiknoolajiyadda iyo halabuurka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kaloo qoraalkani lagu xusay: iyadoo laga duulayo farxadda iyo munaasabadda ictiraafka, jaamacadda Sanaag waxay fasax noqon doontaa maalinta Sabtida iyo Xadda. Waxbarashaduna waxay dib u bilaabmi doontaa maalinta Isniinta haddii Rabbi idmo. Ugu dambeyn, maamulka jaamacadda Sanaag wuxuu ugu baaqayaa dhammaanba ummadda Somaliland inay midaysnaadaan kana shaqeeyaan adkeynta qarannimada iyo horumarka dalka. Waa Mursal Xigmaawi, muuqbaahiyaha caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Jecelahay mar haddii uu qofku siyaasi yahay, wax badan baa jira oo qalbigiisa ku jiro ka guuxaya. Jaaniskana wuxuu uga faa'iidaystaa wakhtiga uun uu la kulmo saxaafadda. Anigoo markaas sidaasoo kale uga faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan hal in badan calooshayda xaganayay aan ku daro halkaas oo ah saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nasiibka u yeeshay inay saaxadda siyaasadda ku tartamaan Somaliland iyo inamada guddoomiyeyaasha ka ah. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Mar labaadkana bulshada waxaan leeyahay saddexdan xisbi.